Kulanti wacan idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada wararka subax ee Bulsho Bile TV. Qodobada aan wararkan kugu haynana waxaa ka mid ah Ayatullaahi Cali Khumeyni oo hanjabaad culus u diray Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka oo diyaarado dagaal geeyey Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijkeena subaxnimo. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa hanjabaad culus u diray Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa hubaal ah in ay heli doonaan jawaab celin xun, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, kadib weerar ay Israa'iil ku qaaday Iiraan toddobaad ka hor. Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa hadalkan u sheegay isagoo la hadlayay arday Sabtidii ka hor sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegatay markii la weeraray safaaradda Maraykanka ee Tehraan sanadkii 1979kii. Hanjabaadda ayaa imaanaysa iyadoo Iiraan ay qiimeynayso sida laga yeelayo weerarkii Israa'iil ee bishii hore. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaas looga dilay afar askari, kaas oo argoosi u ahaa gantaallo ay Iiraan ku weerartay Israa'iil horraantii bishii Oktoobar. Weerarka Israa'iil ayaa jawaab u ahaa dilka hogaamiyaasha Xamaas iyo Xisbullah, kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee dagaalka kula jira Israa'iil, iyo taliye sare oo Iiraan ah. Khamenei waxa uu sheegay in cadowga Iiraan oo ay ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka hubaasha ay heli doonaan jawaab adag oo ku saabsan waxa ay ku hayaan Iiraan, dadka Iiraan iyo kooxaha iska caabinta. Iiraan waxa loogu yeero dhidibka iska caabinta waa isbahaysiga kooxaha ay taageerto Tehraan oo ay ka mid yihiin Xamaasta Qasa, Xisbullaahida Lubnaan, Xuutiyiinta Yaman iyo kooxaha sida fiican u hubaysan ee Ciraaq iyo Suuriya. Badi waxay dowladaha reer galbeedka qaarkood u aqoonsadeen inay yihiin ururo argagixiso. Israa'iil ayaa sheegtay inay burbur xooggan u geysatay difaaca hawada Iiraan iyo awoodda gantaaladeeda weerarkii 26kii Oktoobar, inkastoo aysan Iiraan arrintaas qiran. Israa'iil ayaa Iiraan u aragtaa in ay tahay taageeraha muhiimka ah ee weerarada Xamaas ee lagu dilay 1200 oo qof 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. In ka badan 250 qof ayaa sidoo kale loo qafaashay marinka Qasa, iyagoo afduub ahaan halkaasi loogu haysto. Wixii markaas ka dambeeyey, Israa'iil waxa ay Qasa ka bilowday howlgal ballaaran, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 43,300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dhulkaas oo ay maamusho Xamaas. Israa'iil ayaa sidoo kale bishii Sebteembar ee sanadkan qaaday weerar ka dhan ah ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, kadib muddo sanad ku dhow oo ay gantaallo ka socdeen xuduudda, kaasoo ay Xisbullah bilaabeen in ay ku taageerto Falastiiniyiinta maalin kadib weerarada Xamaas. Israa'iil waxa ay sheegtay inay doonaysa inay xaqiijiso inay si nabad ah ugu soo laabtaan tobannaan kun oo qof oo ka barakacay waqooyiga Israa'iil kadib colaadda halkaasi ka oogan. In ka badan 2800 oo qof ayaa lagu dilay Lubnaan tan iyo markaas, 1.2 milyan oo kalena waa ay ka barakaceen, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Lubnaan. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 60 qof ay ku dhinteen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil iyo buuraha Golan ee la haysto. Saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa ku laabtay Bariga Dhexe si ay iskugu dayaan in ay xabad joojin ka dhex dhaliyaan Israa'iil iyo Xisbullahda Lubnaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay horumar wanaagsan sameeyeen Khamiistii heshiis suurtagal ah. Brett MC oo ah isku-duwaha arrimaha Bariga Dhexe ee Madaxweyne Biden iyo Amos oo hormuud ka ahaa wadaxaajoodka khilaafka Xisbullah ayaa gaaray Israa'iil, inkastoo Maraykanku uu hadda ku jiro doorashada madaxtinimada oo dalkaasi ka dhacaysa bisha Nofeembar. Tan iyo markii ay colaaddu sii korortay 5 toddobaad ka hor, Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah oo baahsan ka wada guud ahaan Lubnaan iyo duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaaday deegaanada ku dhadhow xadka. Sidoo kale qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo gaaray Bariga Dhexe. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo loo yaqaano B-52 bombers Ayaa shalay gaaray Bariga Dhexe, maalin kadib markii ay Washington ku dhawaaqday inay qalabkaasi militari dirayso. Tallaabadan oo ah digniin ku socota Iiraan, Maraykanka ayaa fiidnimadii Jimcaha ku dhawaaqay in uu u dirayo Bariga Dhexe diyaaradaha wax duqeeya, kuwa dagaalka iyo kuwa xambaara booyadaha iyo hubka wax burburiya ee gantaalada. Afhayeen u hadlay xarunta Pentagon-ka ee gaashaandhigga Maraykanka, Major General Pat, ayaa sheegay in Washington ay qaadi doonto tallaabo walba oo lagama maarmaan ah oo ay ku difaacayso dadkeeda haddii Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay isku dayaan inay bartilmaameedsadaan shakhsiyaad ama danaha Maraykanka ee gobolka.